Munaasabad ballaadhan oo iskugu jirta soo dhoweyn iyo qada ayay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha dega bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo si weyn looga soo shaqeeyey waxaa ka qayb galay isimo, boqorro, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Boqoradii, isimadii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo sidoo kale bulshada qaybaheedii kala duwanaa xafladda ka soo qayb galay oo hadallada iska daba qaatay ayaa si weyn u soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Intaas kadibna waxaan annagu dhammaan soo dhowaynaynaa Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow, iyo dhammaan ikhyaarta iyo asxaabta reer Waqooyi ama reer Somaliland ama Diroo dhan, sababtoo ah fadhiga waxaan arkaya fadhi direedu ahaaye, ma uunan ahayn fadhi maaragtay qolo gaara ah. Waan soo dhowaynaynaa dadka, waan kala naqaanaa.
Walaalayaal, Boqor Cusmaan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa adiga iyo waftigaagaba gacmo furan, xushmad leh, qadaru ku jirto.
Hoggaankii waxaa jooga Habargidir oo dhammaan dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo gabdho iyo dhallinyaro hoggaan ay ku midaysan yihiin ayaa jira.
Boqor Cismaan, hadal badan haban ma buuxiyo. Ku soo dhowaaw gogol Habargidir lagaa jecel yahay. Ku soo dhowaaw gogol mataqaanaa Irir Soomaaliyeed. Ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw gogol Muqdisho taala.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo boqorka, Boqor Cusmaan, booqashada uu nagu yimid iyo deegaankan uu nagu soo booqday oo dadkiisii iyo deegaankiisii uu yimid ayaan runtii ugu hambalyaynaynaa kuna soo dhoweynaynaa. Boqor, uu soo dhowow, deegaan lagaa jecel yahay iyo dadku heelan ku soo dhowow.
Halkaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo suldaan boqorka, raalli ahaada, Boqor Cismaan Ow Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed runtii taariikhdiisa ay aad u garanayaan. Maadaama munaasabaddu ay tahay munaasabadda dhaqanka, dad badan oo iga habboon ayaa halkan runtii ka hadlay.
Aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay odayaashii la socday boqorka, gogosha aad u wanaagsan oo aad u qiimaha badan oo walaalnimada leh oo tolnimada leh oo aad noo fadhiiseen oo boqorka aad ku sharafteen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaannu ka mahad celinaynaa walaalaha iyo beelaha Habargidir, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay noola soo dhoweeyeen boqorka. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Geestiisa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ugu dambeyntii xafladda gebagabadeeda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey bahda dhaqanka ee beesha Habargidir oo iyagu maanta ku maamuusay xafladdan. Waxaanu sidoo kale ka warramay ujeedka safarkiisa uu Muqdisho kusoo gaadhay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halkan igu soo dhoweysaan, aniga iyo ragga ergada ila socotay iyo wafdiga ila socotay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo ragga dhaqanka leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhaqanka gogoshan fidiya ee Habargidir, saraakiisha, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo haweenka iyo dhallinyaradii hawsha tan ku farayaraystay ee ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Imaantinkaygan maanta, haddii aan hadalkayga soo gebagabeeyo, wakhtiguna wakhti dambe yahay, wuxuu daaranaa, wuxuu daba socday raadkii raggii hore ee naga iman jiray, Michael Maryamo ee raggii xornimadoonka ahaa ee Cabdilaahi Ciise iyo haddii aan laba leeyahay ee SWL iyo ragga ku soo horreeyey, haddii aan laba leeyahay Ina Salool iyo raggii lahaa ee looyarada ka ahaa mid qarannimadii koonfureed iyo in la helo walaalo xorooba, tijaartii iyo ganacsatadii raadkoodii baan daba soconnay. Waxaan doonaynaa koonfuri inay yeelato dowlad, inay yeelato habboon, inay yeelato. Safarkaygani wuxuu ka mid yahay safarkii aan Afrika ku marayey.
Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.